Meeshan waxaa fadhiyey.
I can speak five languages wallahi: Carabi, English, Somali, Spanish iyo Faransiis.
Diini wallahi qaranka wax badan oo qaban karaa.
Ayo wallahi baashaas marar badan lisoo weydiiyey. Marka waxaa lihi Soomaalida hore waxay tiri hadal nina soo dhaha nina soo qaaday. Marka Bashiir Dheer maan horteenin, Bashiir Dheer gudoomiyaheyga waaye, gabar uu ballan qaad sax waaye, laakiin sani saaxiibkii Cabdixaafid aa ordaayo oo tartanka nasiib uu yeelan waaye, lambarkiisana kusii dheela, ana ka ballan qaaday inaan u taga hadaa gool dhaliyo. Wallaahi rajadeeda keli maaha inaan mar kale fanaanda xulka qaranka Soomaaliya fanaanda u xirto maahan, inaa guulo la taaban karaa lasoo gaar ana koob insha Allah u keena rajaynaa xulkeyga insha Allah. I can speak five languages wallahi: Carabi, English, Somali, Spanish iyo Faransiis. Wallahi luuqadaha horta waxaa jiraan kuwa haweenka ku hadlay, kuwa maalinta ku hadlaa jiraan. Kuwa maalinta waxaa kamid ah Soomaaliga oo kale, Ingiliishka, laakiin saddexda kale habeenkaa ku hadla. Saddexda habeenkaa ku hadla Carabi, Faransiis, Spanishka waay. Labada kale maalinta waxaa waaye Ingiliishka iyo Soomaaliga oo bulshada u badan yahay, saasaan u isticmaala inaan maalinta ku hadlo. Habeen maahan, habeen maaha, habeen maaha, ma ku hadli karin hadda xerka ay qabanayo.
Diini waa nin ciyaaryahan aad aad u yar oo 16 jir ah oo caaboon ilaa 15 sano haddii kadib kubadda cagta wax badan uga dhiman. Dareenkiisa markaa koobtidna waa nin hami u hayo. Haddana Diini wuxuu imaaday koox maanta u baahan, asigana u baahan yahay. Sababta markaa ku dhahayo, ciyaaryahanka markii oo national teamka gool uu kasoo dhaliyo, kooxaha qaar weynka markuu ku biiro, waxaa laga yaabaa inuu kursi keedka ula kulmo oo xoogaa moraal xumo iyo niyad jab uu kasii qaado, kubaddiisa hoos usii dhacdo. Marka Diini meel wuxuu helay line uu ka heli karo iyo koox taageero fara badan taageerayo iyo xaaladda markaas si qaranka gool uu kasoo dhaliyay oo saameynayso. Sidaa ujeeda kulan walba hadda koley isku day fiican u sameeyaa, afar gooluna Janna Daawud ka dhaliyay. Marka Diini waxaa waaye ciyaartooyda looga cabsi badan yahay uu noqon doonaa horyaalkeena Soomaaliya. Sanadkan asoo bilow ah uu bandhigiis fiican yahay keliya, laakiin haddii traininka uu joogtayo, traininka uu gegembin, isla weynina aana galin, macalinkiisana akhlaaq xumo uu kala imaanin, Diini waa ciyaartooyda wuxuu noqonaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib ciyaaryahan laga cabsado oo Diini oo saameyntiisa ay taaban doonto, kooxaha kale ay ka baqi doonaan. Diini wallahi qaranka wax badan oo qaban karaa. Keliya Xaafid waa nin laacib ah. Xaafidna koley waa dareemi karnaa, asigana nin saameyn ku leh oo la dhihi karo taariikh oo ka sameeyey xulka qaranka under 17ka, inkastoo koobkii kale Algeria lagu dheelay loo diiday. Marka waa ninka keliya oo ciriiri karo, waa Xaafid la xifaaltama karo. Diini oo waa nin kubadiisa ay dhammaystiran tahay. Sidaa ognahayna Kismaayo iyo Marke iyo waxaa ka imaadaan ciyaartooy halistooda ay badan tahay. Sidaa ognahay waxaa hadda kahor ka imaaday Deeq Ario oo strikerkii xulka qaranka Soomaaliya adiga Heegan. Marka ciyaartooyda Kismaayo ka imaadeen inta badan waa ciyaartooy garoomo fiican haystaan, dhul xeebeed ka imaadeen. Marka qaarkood ha ka shakin, waxaa waaye inta badan waxay kusoo baxaan ciyaaryaano fiican. Marka ciyaaryahan Diini wuxuu ka imaaday magaalo weyn oo laga yaqaano kubadda cagta, waa kubadda cagtana laga jecel yahay. Marka waa koley waxaa sanadaha soo socda koley haddii xiriirka kubadda cagta isbedel fiican ay keenaan, waxaa laga yaabaa in best player iyo in waxyaalo badan la qaybiyo. Marka bilado badan ku guuleysanaa Diini.